شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأما بعد. Walaalayaal, weli waxaan wada jirnaa duruustii ku saabsaneed xajka iyo cumrada. Waxayna isla soo gaarnay dersigii afaraad. Waxaynu guda jirnay oo dersigankii ka horeysay aan kaga soo hadalnay qeybo ka mid ah yuu ku waajibaya xajka. Xaj iyo cumro horta yay ku waajibaan? Xaj iyo cumro waxay ku waajibaan lix shardi qofkii laga helo. Qofkii lix shardi laga helo ayaa xaj iyo cumro waajib uu ku noqonaya. Shardiga koowaad marka wuxuu yahay alislaamu, qofku inuu muslim yahay. Qofku aan muslim ahayn xaj kuma waajibahaya oo adduun ahaan looma dalbanaya, dembigeesa aakhir waa loo qabsanayaa, laakiin adduunyada la dhihi maayo xaj ayaad la imaanaysaa ilaa waxaa ka horreya leeyahay horta marka hore islaamnimada soo qaado, oo cibaadan weyn oo yani maaragtay xajka iyo cumrada intaba waa cibaade, biduuni muslim ama qof aan muslim ahayn laga aqbali maayo. Shardiga labaad waxa weeyaan alcaqlu, qofka inuu caqli leeyahay. Qofka majnuunka ah xaj iyo cumro midna kuma waajibayaan, sababtoo ah wax uu kala soconba ma jirbo, wuxuusan kala garanaynin wax la faray, wax laga reebay, waxa xun, wax fiican, midnaba kala yaqaanaba. Marka maadaama uusan wax anfacaya iyo wax dhibaya iyo midna uusan garanayninba, waxaa la leeyahay wax ku waajibmaya. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala hadduu qofka ka qaaday wuxuu u hibeeyey, caqliga waa hibe Ilahay subxana wa tacala una siiyey. Qofka Ilahay caqli siiyey macnaha waxa weyan Ilaah baa u hibeeyey subxana wa tacaala, Ilaah baa la jeclaaday, Ilaah baa la doonay subxana wa tacaala. Qofkii Ilaahay subxana wa tacaala caqliga oo ka qaaday wuxuu u hibeeyey buu ka qaaday, haddana farad bay kugu tahay la dhihi maayo. Yani adig baa haddana farad waajib bay kugu tahay la dhihi maayo. Wixiiba lagu hibeeyey baaba lagaa qaaday, haddana maxaa meeshaas waa ka baxay. Marka waajibku waa ka dhacaya, takliifna kuma sugnaanaya xagga sharci markii loo eego ilaa caqli in la helo mooyaane. Shardiga saddexaad waxa weeyaan albuluuq, qofka inuu qaangaar yahay. Qofkan xajinayaay waa inuu qof qaangaar yahay, oo xajka iyo cumrada kuma waajibaya qof aan qaangaar ahayn, sababtoo ah qofka aan qaangaarkahan waa geyr mukalaf, yani waxba lagama raba ma jirtoba. Takliifkana sharciga wuxuu ku dhisan yahay ama ku yimaadaa markuu qof qaangaar uu yahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatha, can halaatin, saddex qalinka baa laga rafciyey. Can isabiyi xataa yabluq, canugii yaraa ilaa uu ka qaangaarahaya. Wa can ilnaa'imi xataa yastayqid, qofkii hurdahayey ilaa uu ka soo kacahaya. Wa can ilmajnuuni xataa yabra, qofkii waalnaa ilaa uu ka raysanaya. Nacama xataa yacqil, riwaayada qaar ama alfaada qaar say ku darin, ilaa uu ka raysanaya macnaha. Rasuulka alayh salatu slam wuxuu leeyahay qalinka waxaa laga rafciyey saddex qofood. Kow, canugii yaraa ilaa uu ka qaangaarahayo. Qaangaar hadduusan ahayn xaj kuma waajiba iyo cumro labadaba. Qofkii hurdahay ilaa uu ka soo toosahaya, asigana xugun tacalluqa ma jiro. Iyo qofkii waalnaa ilaa uu ka caafimaadhayo, qofkii waalnaa ilaa uu ka caafimaadhayo. Marka waa shardi qofkii inuu caqli leeyahay. Shardiga afraad wuxuu yahay alxuriya, qofka inuu xur yahay. Qofkaana leeyahay waa xajina inuu xur yahay. Saa darteed marka xaj iyo cumro kuma waajibaan addoonka, sababtoo addoonka asiga wax male, asaa la milkiya, asiga hanti maaha, asaaba halinti ee moogta. Maadaama la leeyahay asiga xaj ku waajiba la dhihi maayo, waa halkaas weyn. Shardiga shanaad waxa weyn amnu dariiqi, waddada aad maray inay aamin tahay. Xajka aad ma ahan keliya, horta meesha aad maraysid waddadeeda ma aamin ma tahay inaad tagto oo soo noqoto oo yani maaragtay naftaada iyo maalkaada iyo cirdigaada iyo sharaftaada ay badbaadaan oy nabad galaan, intaas ma jirtaa? Haddaysan jirin waxaa laleeyahay xajku ma waajib. Marka hadduuse qofka hadduu u baqahaya naftiisa ama maalkiisa inay cadow dhibaateeyaan, ama waddadaba ay khatar tahay oo yani maaragtay dagaalo ama waxyaaba kaloo dhibaato ay ka jiraan, ama ay dhici karto inuu fiisihii ama cumradii ama maxaan ku dhahda tashiiraadkii waxyaabihii maaragtay dalkugalkii la ogolaanaya ay ciriiri ama dhibaato laga geeyo, qofka asiga xaj kuma waajibin. Hanti kasta hayso, wax kasta hayso, xaj kuma waajibin, lianna amnu dariiqi buu waayey. Amaba waxaa dhici kartaba in la yidhahdaba biayi sababin qofkaani waddanka maba soo geli karaba, wadka xajka loo aadi lahaa maba soo geli kara la yidhahda biayi sababin. Marka qofka asaga ah xaj kuma waajibahayo.
Shardiga lixaad waxa weeyaan al istidaacatu, qofka inuu karo. Qofkan le waa xajinaya, horta inuu karo xajki. Istidaacada Allah subxana wa taala baa ka hadlay: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan. Ilahay dadku wuxuu ku ley inay xajiyaan waa ciddii karta weeyaan, oo yani awood ule weeyaan. Waxaa kaloo tusinaya xadiiskii Cabdullahi ibn Cumar radi tacaala canhuma. Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yihi, nabi baa nabi nin baa nabi u yimid calayhi salatu wasalaam. Markaasuu wuxuu, yaa rasuul Allah, maa yuujibu lxaj? Xaj maxaa waajibi? Rasuulka ii sheegay xajku waxaa waajibi. Qaala nabi wuxuu yidhi: azaadu waraaxila. Xajku waxaa waajibinaya azaadu waraaxila. Zaad macnaha waxa weeyaan kharashka inuu heli karo, waraaxilatu gaadiidka inuu heli karo. Imaam Tirmidi xadiis soo saaray, xadiiska Xasan buu Imaam Tirmidi ku sheegay. Azaad waraaxila xadiiska ku sugan waxaa lagu fasiray baa layidhi alistidaacatu alwaaridatu fi lqur'aani. Istidaaca laman istadaaca ilayhi sabiilan oo Ilahay uu leeyahay, istidaacadaas baa lagu fasiray. Maxaan ku idhahdaa, marka laga hadlaya waxaa loo yaqaan xadiiska zaadka iyo raaxilada markuu ka hadlayo, waxaa la isweydiin karaa: bima tataxaqu listidaacatu? Istidaacada maxay ku sugnaan kartaa sideedaba? Maxaa istidaacada ay tahay? Maxayna ku sugnaan kartaa? Istidaacada waxay ku sugnaan kartaa qofkani inuu leeyahay maal, yacni maaragtay, laazim ugu dhigahaya xaj iyo cumar inuu guto. Maal inuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Maxuu heli karaa marka? Muxuu u baahan yahay? Kiradii baabuurkii kori lahaa, diyaaraddii, markabkii, nafaqadii ama biilkii sii socod soo socod wuxuu cuni lahaa, idool intaa lagu sii darahayo wixii maaragtay dowladaha qaar ay hadda waajib ka dhigaan oo ah yani maaragtay jawaasu safar ama baasaboorka lacagtiisii iyo waxyaabihiisii, maaragtay ta'shiiraadkii lacagta ku bixi, waxa dhan inuu kari karaa. Micnuhu fiidhi, tikidkii iyo waxaa kala baxsan, mogtahay, maxaan ku dhahdaa, iyo diyaaradda kiradeedii. Tikidkan waa lacag gooni ah, diyaaraddan kiradii waa waxaasoo dhan. Marka haddii isku mid yihiin iyo haddii laisku jamciyo hal meer ha laisku bixi la yidhahda, inta wuxuu dhan inuu karo ayaa muhiima. Macnaha waxaasoo dhan inuu karo ayaa la doonahaya. Ayib, haddii qofka uu qof xanuunsan yahay ama qof inuu waayeel oo la qaado u baahan yahay, qof dhawaafiya hadduu u baahdo, qofkaasi kiradiisa inuu heli karo wey macnaha. Waxaa kaloo waajib ah maalkan aan leenahay ka xajiyo waa inuu ka dheeri yahay ama uu ka baxsan yahay deyn iyo biilkii ciyaalkiisi iyo waxaas inaan ka baadbaan, yani ciyaalkaadi biilkoodii, yani maaragtay, iyo maxaan ku ihahdaa, adiga waxaad cuni lahayd iyo deymi lagu leeyahay, waxaas in yani waxaa la rabaa qofka inuusan deyn lagu lahayn, yani inuu deyn lagu lahaan. Yani masale waxay culimadu ka hadlaan dabcan deynta qofka marka lagu leeyahay ma xajin karaa? Haddii deyntaas deyn yar ay tahay oo inuu iska gudana ay muuqan karto, culimada qaar waxay leeyihin way u bannaan tahay. Culimada waxay leeyihin intiiba deyn lagu leeyahay qofkaasi inuu deynta iska gudaa waajib ah. Istidaacada meeqa nooc u qaybsataa marka? Anwaaca istidaacada maxay tahay marka? Istidaacada waa laba nooc: istidaaca mubaashara iyo istidaaca ghayr mubaashara. Yacni qofkan si toosa waxaan u karaa ama si toos wax ma u karo, labadaas qayb weeyaan. Inuu qofkan si toos wax u karo iyo inuusan si toos waxba u karin. Istidaacada mubaashara marka maxay tahay? Waa qofki inuu suuragal tahay inuu xajiyo ama u cumraysto naf ahaantiisii. Isaga waa caafimaad qabaa, inuu xajiya inuu cumraysto waa u suuro gashaa, oo waxa weeyaan waa qof karo, caafimaad qaba, jirkiisa uu fiican yahay, inuu safran wuu awoodaa. Sidoo kale wuxuu awoodaa cibaadadan weyn in la guto asagoo aanan dhibaato ay soo gaarin ama dhib weyn uu soo gaarin. Dhib waa jiraa horta, mashaqo waa soo gaaraysaa. Qof yacni safray, xajka tagay, ee aan daal iyo madax xanuun iyo xoogaa xanuun ku soo kaca aan la kulmaynin ma jiro, laakiin waxa weyan wax loo dulqaadan karo weyan. Wixii loo dulqaadan karo oo aan wax badan aan ahayn dhibaato ma laha baa laleeyahay. Ayib, marka istidaacadaas waa istidaacada mubaasharada weyn. Istidaacada labaad waxa hayr mubaashara, waa mid aan toos ahayn. Istidaaca hayr mubaashara maxay tahay? Qofkan asaga ah hanti waa leeyahay, maal wuu haystaa, xajki wuxuu ku tago ku soo noqdo wuu heli karaa, noloshiisa iyo dhimashadiisa wax ku filan waa haystaa, yani maaragtay hanti wuu haystaa qofkani, qof dhibaato haysta ma ahan. Laakiin xajki ma kara naf ahaantiisi, oo waa duq, waa yeel, ama waa qof xanuunsan, ama qof si kale loo haysta. Qofku waa yeel ama waa xanuunsan yahay, amaba maxaan ku idhahda wab canug yaro, yani maaragtay xajku yani waajib kumahan canuga ama soo nari iska dhaaf xagga maraya. Laakiin istidaacadan marka hayr mubaasharada waxay tahay qofkaani si dadban ayuu xajki u karaa inuu la yimaado, amaa si kale xajka uma karaha inuu la yimaado. Xadiiska uu soo saaray Imaam Bukhaari ee uu ka warinaya Ibn Cabdullahi bn Cabaas radi tacaala canhuma, haweeney baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam oo reer Juhayna ka tirsan. Waxay tidhi: yaa rasuul, ina ummii ma nadarat an taxuja famaatat qabla an taxuja, afa axuju canha? Hooyaday waxay ku nadartay inay xajiso, hooyaday inay xajiso bay ku nadartay, wayna dhimatay intaynan xajinin ka hor, ee ma ka xajiyaa rasuulka Allo hooyaday?
Waxay ku nadartay inay xajiso, iyadoon weli xajka aan gudanin ayayna dhimatay, ee ma ka xajiyaa? Nabigu wuxuu yidhi: haa, hooyadaa ka xaji buu yidhi, hooyadaa ka xaji buu yidhi. Oo ka waran buu yidhi, haddii hooyadaa deyn lagu lahaan lahaa, ma ka gudi laheed? Markaasay tiri: haa, waa ka gudi lahaa doon haddii hooyada lagu lahaan lahaa. Sax waan, waalidkaa deyn lagu lahaa waa ka gudaysaa. Ayib, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: uqduu dayna Allaahi faallaahu axaqu bilwafaa. Deynta Ilaahay oofiya, Ilahay deynta loo guda ayaa isagaa mudan. Macnaha deynta in loo guda isagaa mudane, deynta oofiya buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lafdi kaloo Nasaa'ina wuxuu ahaa: ana rajulan qaala yaa rasuul Allah, ina abii maata walam yaxuja, afa axuju canhu? Aabbahay wuu geeriyooday, mana xajinin, soo xajinin buu u geeriyoodaye, meen ka xajiyaa? Nabigu wuxuu yidhi: aabba haddaa deyn lagu lahaan lahaa, maka gudi laheed? Ninka haa buu yidhi. Fa daynullahi axaqu bilwafaa. Marka qofka deyn, qofka xaj lagu leeyahay asoo xajki kara ee aan gudanin, waa in laga xajiyay noqonaysaa markaasi. Sidoo kale saxiixinka waxay soo saareen haweeney Khathcam ayay nabiga u timid, waxay tidhi: ina fariidat Allahi tacaala calaa cibaadii fi lxaji adrakat abi shaykhan kabiiran. Xajkii ayaa waxay soo haleelay oo wuxuu ku waajibay xajkii aabbahay oo duq ah oo laa yahbutu calaa raaxilati, afa axuju canhu? Geedi ma ku sugnaan karaba, waa dhaca, waa yeeli waaya, waa isdhax, maxaa la samaynaya? Nabigu wuxuu yihi: nacam, ha ka xaji buu yidhi, waad ka xaji kartaaye ka xaj buu nabiga alayhi salatu wasalaam ku yidhi. Waxaase rabnaa inaan ogaano dhowr mulaaxado oo in lagu baraarug u baahan. Mulaaxada koowaad waxay tahay qofkii haysta ra'sumaal oo tijaari ah, yani maaragta wuu ganacsaa qofkani, ganacsi uu ku jiran hanti badan buu haystaa, wuxuu haystaa hanti uu ku shaqaysto oo wax ku soo saarto. Qofka asaga waxaa waajib ku ah inuu yani maaragtay uu yani maaragtay xajka iyo cumrada uu ku bixiyo. Hadduu dhul leeyahay oo dhulkaasna wax ka helo, lacag ka soo gasho, hanti ka soo gasho, oo awood uu ku awoodo inuu ku xajiyo oo ku gudo wax, isna sidoo kale. Haddii qofka maalan sababta waxaa la leeyahay, haddii qofkan deyn lagu lahaan lahaa, tusaale ahaan haddii deyn lagu lahaan lahaa, asoo deyn lagu leeyahay xajka uu ku waajibaye ama uu hanti haystaaye, soo inuu gudo ma ahayn? Ha, inuu guday ahayd, waajibka inuu guday noqonaysaa. Saa darteed marka waxaa wanaagsan in yani maaragtay qofka iska bixiya wixii deyn uhu lagu leeyahay. Mulaaxada labaad waxay tahay qofka guri uu ku noolyahay inuu gado waajib kuma ahan asoo xaj ka xaji la leeyahay. Qofkan la dhihi maayo guri aad ku nooshahay iska iibi si aad ugu xajiso. Guriga aad ku nooshahay maxaa ku soo noqonay, intay jiifanay? Gurigaanaan leedahay, guriga qaali waa, suuq haddii la geeya lacag fara badan buu goyn karaa oo xajka iyo ka soo haraysaba. Gad, xajku xaji, wixii kuu soo haran si kala yeel. Maya, gurigaada ku noolaa baa la leeyahay. Mulaxada saddexaad waxay tahay qofkii Maka iyo Maka wax yar u jiraba, Maka ayuu wuxuu u jiraa maalin ama 2 maalmood ama uun saacada inta loo soco u jiraa. Waajib waxaa ku qofka inuu lugeeyo oo meeshaas taga. Hadduu baawur ku tegi waa u waaye, inuu lugeeyo tago unanaysa. Marxalada afraad waxay tahay qofkan wuxuu leeyahay oo keliya hantidii xajka uu ku tegi lahaa bes buu haystaa, wuxuuna doon inuu guursado, guurna wuu rabaa, hantidii xajka uu ku tegi lahayna wuu haystaa. Yaaba la kala horumarina marka arrinta in la ogaado muhim weeyaan. Qofkaani hanti uu ku xajiyo wuu haystaa, laakiin inuu guursoo rabaa. Wixii waa isla go-an yihiin marka, ima inuu xajiya wa ima inuu guursado, laba arrin mid bay noqonaysaa. Mida hore waxay tahay qofkaani inuu nikaax u baahan yahay, laakiin naftiisa uu xakameyn karo. Nikaaxi wuu u baahan yahay, naftiisana wuu xakameyn karaa. Maxaa laleeyahay asiga? Xajaa waajib ku ah, iscili baa laleeyahay oo xajka hormari oo guriga xajka hormari. Xaaladda waxay tahay qofkaa naftiisa inuu zina uga baqayo, inuu zina uga baqahayo naftiisii oo macaasi inuu ku dhaco uu ka baqahayo, asin xaj wuu ku waajibay, laakiin waxaa leeyahay guurka hormari, guurka ayaa xajka ka horeynaya. Yani waa xaalad yani maaragtay dhibaato kale ay ka abuurmi kartaa laleeyahay. Qaacidada marka waxay tahay oo halkaas culimada ka hadlaan waxa weeyaan ana alxaajata ila nikaaxi laa tamnacu alwujuub. Baahida loo qabo guurkaaye yani reebi mayso in qofkan yani maaragtay uu xajiyo ama xajka uu ku waajibay, reebi mayso macnaha. Mulaaxada afraad waxay tahay, mulaaxada shanaad waxay tahay haweeneydii markay xajinayso waxaa shardi ah markay xajinayso ama cumraysanayso, iyada shuruuddii lixdan hadda soo sheegnay wuxuu u raacahaya inuu maxram la socdo. Shuruuddii lixda ahaa laba loogu darahaya. Midkood waxa weeyaan inuu maxram la socdo ama ninkeedii uu la socdo, ama inuu la socdo ama ay la socoto haween maanta aad u fara badan oo haddana lagu kalsoonaan karo. Saddex un weeyaan: maxramkeenu la socdo ama yani maarata maxram waxa weeyaan waa qofka aan guurkeeda geynin, Ama inuu la socdo ninkeygii, ninkeedii, saygeedii inuu la socdo, ama in ay la socoto haween lagu kala soonaan karo, haddii la raacan dhibaato ka imaanaynin. Waa mid. Haddii marka intaas ay weyso haweeneydii oo maxram ay weyso, oo maxram haddii weyso, in xajisa waajib kuma noqonayo. Markaas hadday maxram weyso, in xajisa waajib kugu alla dhihi maayo, sababtoo ah waxaa leeyahay haweeneydaas iyada ah waxay haysataa marmarsiyo oy xajka cumrada uga hari karto. Hadday dhacdo marka inay heli karto hanti inay ku bixiso, yani kharash inay ku bixiso hadday heli karto, maxaa leeyahay? Oo ay maalan ay qofkii maxramka ahaa waa diyaar, laakiin asi hanti ma hayso oo ku baxa, iidaa hantida laga raba inay ku bixiso. Waa in labada hanti heli karto, waa hantida ida ku bixi laheeday iyo qofkan maxramka oo la socda hantidu ku bixi lahaa, labada waa inay heli kartaa. Hadday heli waysadana meesha way ka haraysaa. Dabcan shardigan ah haweeneyda waa inuu maxram ay lahaataa markay xajka aadayso, waa wujuubu alkhuruuji ila alxaji, xajkiiba inay u baxdaa waajib ku noqoto marka la leeyahay waa shardigaas. Ama ma bannaan tahay in haweeneydii ay baxda iyadoo hal haween keliya la socoto? Way bannaan tahay. Xataa keligeed inay baxda way bannaan tahay, culamada qaar leeyihiin, haddii ammaan uu jiro. Maalan waddanka ay ka bixayso kale Soomaaliya, haddii ay diyaarad ka raacayso oo haddana Jidda ay tegeyso, diyaarad ugu degeyso oo xajkina saa ku aadayso oo wax dhibaato aysan jirin, fitna iyo wixii laga baqay aysan meesha imaanaynin, laa ba'sa, wax mushkila ma lahan. Ogaada marka waxa laga hadlaya waa cibaado weyn waxa laga hadlaya, yani safar kale ma ahan. Waxa laga hadlaya oo xajka weyn waa cibaada in la yimaada la doonahaya. Bal waxa kaloo aan macno lahayn haddii loo aad baxa ka waran, maxay noqon karaan xaalkooda? Marka safar yani maaragtay haween inay safarto biduuni maxramin wax la ogol yahay ma ahan. Ayib, haweeneyda inay xajka u baxdo oo faradka ahaa keligeed ma u bannaan tahay? Haa, waa u bannaan tahay. Maxaa tusina xadiiskii Bukhaari ee Cadiy ibnu Xaatim radi tacaala canhu ardaahu? Nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, Cadiy la hadlaya: "Yaa Cadiy, fa in daalat bika xayaatun," hadday nolosha kugu dheeraata buu yidhi, waxaad arki doontaa buu yidhi haweeney duq ah ee meesha Xiira intay ka safarto ee Kacbada dhawaafto oo wax ay ka cabsiin inay jirin Alla mooyaane. Haweeney ayaa Xiira, waa Yaman, intay ka soo baxday Kacbada timaaday, dhawaaftay, wax ay ka cabsanaysaa aynay jirin ilaa yani maaragta Alla mooye subxaana wa tacaala. Shardiga marka koowaad muxuu noqonaya haweeney ziyaado ah oo lixdii shardi lagu daray oo ida toddoba ugu noqonaya? Waxa weeyaan inuu maxram la socdo, ama ay yani maaragtay zawjkeeda ama ninkeeda la socdo, ama in haweeney lagu aamini kara oo yani haween fara badan la aamini kara inay meeshii jiraan. Shardiga labaad oo iyada lagu darayo oo yani maaragtay sideed ugu noqonaya waxa weeyaan waa inay haweeneydaas ayna noqonin mid ciddi tirsanaysa, ama furin ha ka ciddi tirsato, ama maxaan ku ihahdaa laga geeriyo ha ka ciddi tirsato. Yani haweeney muctada waa inaysan ahaan. Haween ciddi tirsanaysaa inay xajka aadaa maya, ma banaana taas, iyada looma banaynin. Ilah wuxuu yidhi subxana wa tacala: "Wattaquu llaha, laa tukhrijuuhuna min buyuutihina." Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina baa laleeyahay. Walaa yakhrujna ilaa yatiina bifaaxishatin mubayina. Adigna ha saarina inaad xumaata ay la timaad mooyaane. Mulaaxada ugu dambeyso ee lixaad waxay tahay haweeneyda xajka ma aadi karto ilaa ninka inuu fasax mooyaane. Arrinta waa muhiim. Haweeneyda haddii xajka uu u diido in u baxdaa uma banaano ninkeeda hadduu xajka u diido. Hadday dhimato iyadoo awoodo ninkeedana uu u diido, waa laga xajka waa laga gudayaa oo waxaa laga bixinaya, maxaan ku yidhahdaa, hantideedii iyo wixii ka tagtay ayaa laga xajinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
شكور يا الله. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.